Buu ahaa saakana ay soo qaadeen beeraha Dhulbahantu. Waana wax loogyahay in adeero beentu lama wanaagsana. Ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegay qofka beenaalaha ahi inuu yahay kidaab. Marka anigu run Ilaahay baan sheegayaa. Waxa weeye iyagaa saaka soo weeraray beesha xaggaa Qorlugud ka xigtay, dabeedna dadka dagaalka bilaabay, dadka ku bilaabay rasaasta, kabacdi halkaa dagaalka la wada galay. Markii la galay oo la xaguujay, markii dambe ciidamada dowladduna way ku biireen. Markii gurmad badani u yimi, weliba ciidamada dowladda in yar baa kaga biirtay. Marka waa lagu soo gurmaday caawana, berritana waxa dhacaya kii ugu kulula. Waxay markaa
Markaa habar jeclo waa laga gardaray inkaadi, habar jeclo waa laga gardaraya baad leedahay. Dagaalkaasna waad ku raacday soo maa salaadiinta beesha Garxajis?
Haa, waa laga gardaray. Anigu waa dadka iyagii labada geesoodba, laakiin way gardarayiin Dhulbahantuu. Dalkii goobihii doorashadu ka dhacaysay bay ku dhaarteen inaan doorasho ka dhacay, taasoo ay doonayaan in Muuse sii joogo iyaga Muuse dara. Laakiin Cabdiraxmaan hadday yimaado, qasab waxay ku noqonaysaa in ay u hoggaansamaan nabadda iyo Somaliland deganaanshaheeda, waayo qosla way ka tegaysaa meesha, lixilaa imanaya. Marka waxa weeyaan meesha xaaladdu way isbedelaysaa. Muusena waa nin daad og tahay oo waxaa la niman hal dhacsanin dhul ma dhacsado. Muuse way ogyihiin dagaalkiisa, ogyihiin gurmad inuu keeni karay, ogyihiin Muuse halkuu gurmad ka keeni karaa. Haddii Cabdiraxmaan Cira yimaado, waxuu ka imanaya? Xisaab baa imanaysa. Aarjoog, Shabeelle, Rambasiyo, Balligubadle, Duruqsi, Daroor, Gaashaamo ilaa iyo Harashiir ina Guuxaa Cadaad bay ka soo hinqanayaan geel jirayaal. Laakiin Muuse gurmad ma keeni karo, ma keenayaa gurmadka Gabiley. Way og yihiin markaa Muuse inuu yahay laangale. Maadaama uu laangalay, dad badan baa jiro oo barhkood aasay oo xabaal ku jiraan. Waayo caqligaaga iyo awooddaada iyo wadnahaagu hadduu xabaal ku jiro, dee ma dagaalami kartid. Laakiin mar haddii nin ibka wada jooga uu yimaado oo Cira yimaado, gacaliba iman mayso. Marka waxaynu ognahay markaa inay dan u tahay SSC Muuse, taas oo ay weerarka ku kelifaya. Ta kale, SSC haddaan la dhirbaaxin oo hubka yar ay la orordayaan iyo waxay soo yeen laga burburin, isma taagayaan. Waa tii 1988 oo kale. Markaa kolley dhirbaaxo.
Maya, Waxaan ku weydiinaya, hubka SSC ku dagaalamayso waa kii 25-kii soo maha?
Maya, 21 anaa kuu sheegayo wallahaya, 21 anaa la qabsaday oo lixi fadhiidahayd. Hubkan kale Soomaaliyaa siisay iyo Puntland iyo Soomaali oo dhan, waayo Somaliland qabashadeeda Soomaali oo dhan baa kula socota. Anaa kuu sheegaya.
Hubkan ay ku dagaalamayaan dowladda federaalkaa siisay soo maa kan dambe?
Haa, dowladda federaalkana siisay, laakiin waxaan wax weyn maaha haddii ay raggeedii u yimaado. Waxaan waa la qabanayaa daqiiqado. Qaabka heryaal loo galo loogu daatama yaqaaniin. Waxaana way iska geeli jirayaan, tababar may soo marin. Ninkuna mar haddaanu expert ahayn, kamaandowsa oo tababar soo maray oo hoga ka booda oo yacnii tallaabooyin badan samayn kara ama googayn badan ama dababartooyinka badan, ma dagaalami karo. Mar buu isku wada shubaya. Qaabka loo habeenkii loo dagaalamo ma yaqaaniin labada qoloba. Habeenkii soo loo dagaalamo ma yaqaaniin.
Kolley nin jenaraal watay, habeenkiisaa loo dagaalamaa? Dadka u sharax bal, habeenkiisaa loo dagaalamaa?
Habeenkii waxaa loo dagaalamaa siyaabo kala duwan. Sida laysu helo ma yaqaaniin, sida laysugu uro ma yaqaaniin. Ninka la weeraro iyo ninka soconaya laba qaab bay u kala socdaan. Labadaa qaab uu midaan halkan kaaga sheegayo maaha. Ninka la soo weerara wuu cararay, uu taagay, ninka kalena qaab kale u soconaya. Marka ciidanka isyaqaanee tababar ka soo wada baxee isku kulliyadda ay qaab bay u wada socdaan. Missionka ay wada soconayaanna waa la diyaariyaa. Marka habeenkiiba markaad mission night samaynayso, waa inaad training samaysaa, waa inaad carbi samaysaa, kabacdi aad fulisaa operationkii. Marka labada qolo way iska geeltirayaaloo dani walba tinikadu ka hortegaya, markaa way isleefayaan. Marka qaar baa jirta loo qabto ama saacada habeenkii ka mid ah oo ayaa jirta oo dadkula seexdo ilaa waardiyuhu hurdo oo lagu dhego. Ma yaqaaniin, lama barin. Habe haddii qof kaa lumo, sida laysu helo ma yaqaaniin ee keliga aad heli karto.
Ee aad 1 mayl dhexdood aad keligaa adoo baadidoona weli karto ma yaqaaniin. Labada qolo waa jeerjirayaal la baday.
Way xildhibaax, dagaalkii maanta dhacay yamaa khasaaro badnaa, se wuxu dhaceen soo kob dagaalkii maanta?
Labada qolo way buunbuuninayaan.
May xaqiiqda ka
Runta lama hayo, marka anigu ku dambaabi maayo, laakiin xagga iyaga kollay 10 waa la sheegay dhimashada, xagga kalena dhowr iyo toban way sheegayaan, laakiin wax huba oo kollay anigu nimaan maabtinayo way dhinteen oo xaggaa kasoo jeeday, laakiin marka anigu ma sheegi karo, ma odhan karo intaa iyo intaa, waayo labaduba waa laba geeltirayaal oo aan aqoon xurmada mawdku leeyahay. Qofka meydka xurmadiisa ma yaqaanin, islaamnimada ma yaqaanin, yacni muslimnimo ma garanayaan, xuquuq insaan ma garanayaan. Mayd bay ku dul ciyaarayaanoo ku joogjoogsanayaanoo jiid jiidayaanoo xitaa rasaas hadday doonaan la dhacayaanoo. Markaasuu Ilaahay dembiga uu ka galay waxa ka sii xun maydkan jiife ee aan waxbaba ogeyna daqanayn kuu ka gelayo. Marka labada qoloba waa laba qolo cawaan bay noqdeen isdilaya. Marka Ilaahay labadaba uu isku gubo. Waxaanan jeclay inay qola adkaato oo meeshan yani qola daqata laga saaro.
Lagu meesha in lagu kala baxo weeyaan baad leedahay adigu meesha.
Waa in laysma eeganayo, no chance, xoog baa laysu isticmaalayaa. Marka anigu berigii hore ee runtii aan dagaalami jiray waan ka toobad keenay oo ma jecli hataa aniga afka iga gashay xabadi. Marka
Ma waan ogay inaad ciidankaan jirtay, sax. Marka waxaad leedahay
markaas iyo waxaa loo baahan yahay xuquuqda insaanka inaad taqaan. Qof markaad qabato inaad tixgeliso muslimnimadiisa. Ilaah bay gogan u qaad baa sidaana carara. Marka maxaa jirta? Waxa weeye qofka bilow aadanka Ilaahay abuurtay ha ku xadgudbin in Ilaahay wallaahi kugu xadgudbayo. Wax allaalo waxaad geysato baa Alla kuu geysanaya. Naxariis kasta oo aniga kii aan sii daayaa Ingiriiskiila jooga. Marka waxaan kuu sheegayaa qof walba wuxuu geystay buu wallaahi kasbanayaa sida Ilaahay sheegay. Ilaahayna been ma sheego. Marka waxa weeyaan labada qoloba waa cawaan. Marka labada cawaan in qolada axsaanta badani adkaato waa inoo dara, waanay adkaanaysaa insha Allah.
Waay, aad baa baahsan tahay.
Mawlid igu soo xiji, anaa qaadanaya.
Sida
Ninkaas anuu igu socday, marka anaa reer anaa Dhulbaanto markaa ka jawaabay.
Waad Maqlaysaa, wuxuu yidhi Dhulbaante tiradu dhowr iyo toban.
Balaadi balaadi hay balaadi isna yare.
Waay, sida.
Horta halkan kaga degay horta waa kuwii la odhan jiray lax dhulkan abaar ma ogaala. Isagu waa nooca iska siidhiga iska sitay weeyaan, waxna ridayn waxna dilayn weeye, afka ka hadlaya uun. War anigu halkaa afarta kurtin baa taxna iskama celisid, afkuna waa ku dheeryahay. Ni anu Habar Jeclo sida Ilaahayga adagaa uga adkaay. Marka halkaa nimankan wax ku dagaalamay waa niman Axmed Garaada weeye ama reer Hagar bes. Dhulbaanto kale xitaa lama arag xitaa. Waxa maanta dhan Isaaq ka mudaharaadii shalay iyo maanta waa niman reer Hagara weeye ama Axmed Garaad baan dhahabe. Halka iyaga ama Isaaq iyagaas dagaal soo qaaday gaada ah, dee dagaalkii waa looga jawaabay iyana waa meesha lagu dagaalamay, koob waa lagaga dhigay. Waxay dee ay doonayeen baa afka laga geliyey.
Waay Khasaaruhu dhinaciina waa imisa?
War anigu xitaa hadduu kun iga dhinta anigu ma baroortay sidiina. Dee idinku afar kutin baa tihiin oo dhibka wada dareemaya mawlide. Waad arkaysa wax baroor dhacaysi, gabadh Dhulbaanto meel ka hadlaysa miyaad aragtay? Ilahay baa kugu dhaarshay mawlid. Ila TikTok iyo Facebook waxaa qabsatay ba'ayey, tolkay meeyey, Garxaji meeyey, Yusra meedayey, Awel meeyeyey, xasiidii meedayey, bariiskii meeyey baa ka dhacay meesha, caanihii lo'da meedayey baad arkayn.
Markaa TikTok was qabsadad leedahay, markaa caawa was
De inaad wixii barooranaya uun de mulka dar Ilaah ilay dad ilaah waaweyn banaaye. Dee social media hadda social media maxkamaddu hadda waa social media wey moogta.
Waa gartay.
Marka wixii halkaa hadda social media lagu arkiyey dee inaan calaacle Isaaq buhaa sida caadiga ma kala qaadayo afarta kurtin. Ninkaas haddan anigu wixii kala ammaanayay Xirsi baa keer Xirsi iyo waxaan leeyahay Cirayo iyo Musabix. Aniga waa isku mid wey labaduba. Wax aan u kala anigu u kala axan maayo, iman ismanay kala dhaamaan, isku si baan ugu arkaa meel markuu taaganaya.
Waay, adigu nin Dhulbaantaa baa tihi, maxaa kaa maqan oo aad raadinaysaa? Maxaa kaa maqan adiga?
Anigu halkaa deegaankaygaan joogaa, laakiin wixii halkaa marba dee gaado wade ee halkaa magaranaysaa igu soo weeraraa. Dee nin abaalkaan maranaya halkaa iyagaa dad ku laayay oo maalin kasta magaranaysaa qof qof gaada halkaa la soo aaday, anna wixii waa ka jawaabaya, waxna dhaafi maayo.
Waa isdifaacaysa marka.
Haa, waxaad shalay dhibaatada Laascanood ku haysay, anna haddaa maanta xaggan aan ka bilaabaya, xaggan aan ka jaraya oo kale. Haddaad marka halkaa waad ogid Mawlid waxa ka dhacay. Maanta waa lagu dagaalamay Axmed Garaadi, waxa ku dagaalamay iyo Isaaq oo dhan, wadaagsi Habar, iyadoo Garxajis ay soo gurmadeen wax kasta aan waxaas weligii.
Garxajis weli dagaal may gelin, laakiin waa
War xitaa haddii aad war anigu waad ku wada jirtaa sida caadiga. Somaliland waa Isaaq, halkaa way ku dagaalamay maanta ciidamada Somaliland wax ku dagaalamaya Axmed Garaad bay ahaayeen. Waxaad markaa ciidanka kuma jiraa leedahay miyaad markaa ilan yaa tahay markaa ugdi Mawlid?
Ma ciidanku haddii ku jiraan markaa.
Reality ma ka hadlnaa, saaxiib?
Waa mahadsantay.
Ilan waa sugdee, ma dhamaynay, iisug iisug. Marka anigu waxaan jecelahay wani waxaana baroor inta iska daysaan iyo baabuur baa looga keenay Soomaaliya. De Mawlid new adigu waa reality marka laga hadlayo, meesha waxa ku dagaalamaya ama qofka dadka dagaalamaya waa Dhulbahaanti Axmed Garaad, cid kale maaha, koonfurna kama imaan.